Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay xabsiga waxay u taxaabeen iskuduwihii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa la sheegay in xalay xabsiga ay dhigeen iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay in lagu helay musuq maasuq iyo waxaysdabamarin. Malaayiin lacaga oo loogu talagalay in wax looga qabto caabuqa coronavirus iyo dhaqaalo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu isdabamarin ku sameeyey, qaarna u musuq maasuqay, taasna ay sababtay in qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddu ay gudbiyaan dacwadan, dabadeetana baaritaan kadib xalay xabsiga la dhigay. Wararku waxay tilmaamayaan in shaqaalo kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka baaritaana lagu hayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo aan kasoo xiganayno wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyana waxay noo sheegeen in qaar badan oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale wasaaradaha dowladaba qaarkood ay ku kacaan musuq maasuq, wax isdabamarin, maalmahanna uu socday baaritaan amuurtaasi ku aadan. Halkudhigga xukuumadda jirta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre majaraha u hayo ayaa dhowaan waxay ka dhigeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo in cid walba oo musuq maasuq lagu helo xabsiga la dhigo. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay xabsiga dhigeen ganacsato si qarsoodiya la sheegay inay qaad u soo gelin jireen magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyada oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland uu ka dhaqangelayo maanta bandow guud ahaan lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi. Cawil Ciise ayaa warkan faahfaahinaya.
Somaliland ayaa muujisay dhaqangelinta go'aan adag oo ay ka qaadatay xiriirka Itoobiya iyo isku socodka xuduudaha labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ee iskaga gooshaya labada dhinac, islamarkaana ay ka hortegi doonaan ciidamada amniga ee Somaliland. Sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaa guud ahaanba la joojiyey isku socodkii ka soconayay xuduudaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaagaan, iyadoo Somaliland ay si gaara u bartilmaameysanayso shixnadaha uu ka mid yahay maandooriyaha qaadka, islamarkaana ka yimaada dalka Itoobiya, halkaas oo laga diiwaan geliyey kiisaska xanuunka COVID-19 ee markaan dunida saameynta badan ku haya. Wasiirka ayaa dembi qaran ku tilmaamay ciddii lagu qabto iyada oo qaadka iyo shixnadaha kale ee laga keena dalka Itoobiya soo gelisa Somaliland. Waxa uuna sheegay in tillaabo adag oo heer qaran ah ay ka qaadi doonaan ciidamada, islamarkaana lala tiigsan doono ciqaabta uu mudan yahay shakhsigaas, islamarkaana aynan Somaliland aqbali doonin in halis la geliyo badqabka bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland, haba ugu horeeyeen kuwa ku nool xuduudaha Itoobiya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amniga ee Somaliland ay gacanta ku dhigaan qaad iyo shixnado kala duwan oo laga keenay dalka Itoobiya, islamarkaana si qarsoodi ah kusoo galay gudaha Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in markan ay ciidamadu gacanta ku hayaan dadkii ku lug lahaa keenistoodana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in Somaliland markan ay u taag laadahay sidii ay guud ahaanba u xiri lahayd dhaqdhaqaaqa ka soconaya xuduudaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uuna xusay in ganacsatada Itoobiya ay si qarsoodi ah doonayaan in ay ku soo galaan gudaha Somaliland, islamarkaana ay qaadka halkaas weli usii daabulayaan.
Waana iminka wuu sii adkaanayaa oo hadda iminka Itoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegayay in Itoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badana populationka Itoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eriyin oo idna dagaal kale nagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay, ganacsiga qoraya ugu shaqada badan linada isagu noqdo oo dadkan daqaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Inahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay.
Waxaa cirka isku sii shareeraysaa cabsida laga qabo halista uu leeyahay qaadka laga keeno dalka Itoobiya, kaasoo sida la tilmaamay si qarsoodi ah loogu daabulo gobollada waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, Waxaana maamulada kala gedisan ee ka arrimiya deegaanadaas ay tilmaameen in Itoobiya loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si gaar ah ugala xaajooto arrintan, maadaama dalka Itoobiya la diiwaan geliyey kiisas badan oo ah xanuunka COVID-19.
Xogaga Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda qarax shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa shalay bartamaha magaalada Jowhar, siiba Jigboonti, la sheegay in laga raaco gawaarida soo aadeysa Muqdisho shalay ka dhacay qaraxa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana wararku ay tilmaamayeen inuu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Shan ruux oo shacaba ayaa wararku waxay tilmaamayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen, halka hal ruux oo kalena uu ku dhintay. Waxaana mas-uuliyadda weerarkan dhabarka u ritay Al-Shabaab. Waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasna ay ku dhaawaceen laba askari oo ilaalo u ahayd wasiiradaasi iyo xildhibaanada halkaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen inuu si dirqiya uga badbaaday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxayna sheegeen balse in khasaaraha ugu ballaaran ay soo gaarsiiyeen dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in goobta la beegsaday ay ahayd maqaaxi ay iskugu imaan jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ku sugan magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan waqti dheer qaatay waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale. Gabaldhicii shalay ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu gaaray deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana safarkankii ka horreeyay uu lugta uu ku soo maray deegaanka Huursho, halkaas oo uu kulan kula soo qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Huurshe. Labada dhinacba wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha waqooyiga gobolka Galgaduud deegaanada dhaca, halkaas oo sanadihii u dambeeyay dagaalo dhiig badan uu ku daatay ay ka dhaceen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in odayaasha dhaqanka deegaanka Xeraale uu kala hadlay madaxweynuhu sidii loo xoojin lahaa wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii uu socday odayaasha dhaqanka iyo beelaha wadadega deegaanka Xuurshe iyo sidoo kale deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale xalay waxa uu kulan la qaatay maamulka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa loona adkeyn lahaa ku dhowaad 15 qodob oo dhowaan ay ku kala saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb odayaal dhaqameed kala matalayay beelaha muddooyinkan ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo aadan lasoo saari doono warmurtiyeed ku cad wixii laga wada hadlay iyo sidoo kale in labada dhinacaba ay ka go-an tahay inay dhaqangeliyaan heshiis walba oo la dhex dhigay. Waxaa la kala qaatay magta, waxaana la bixiyey qeybo badan oo ka mid a lacago la sheegay in dad badan halkaasi magtooda ay tahay iska dileen. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu labada dhinac u kala wareejin doono hubaadu badan iyo gaadiidka dagaalka oo lagu kala qabsaday dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaanka Xeraale iyo sidoo kale deegaanka Huurshe. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in laga yaabo in dhinacyadu ay soo gaaraan Dhuusamareeb, markaasina halkaasi heshiis uu ka dhaco, dowladda Soomaaliyana ay garwadeen ka tahay, siiba wasaaradda arrimaha gudaha. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa ka warbixiyey bandow lagu soo rogay magaalada Boosaaso oo xarun u ah maamulka ganacsiga Puntland. Magaala xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ku dhowaad 3 maalin oo aynu kasoo gudubnay ka dhaqangalay bandow ka bilaabanaya maqrinimada habeenkii kuna eeg waqtiga salaada subax 6:30. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in shacabku ay u taagwaayeen bandowgan sii soconaya, waxaana jirtay in dhowr jeer oo hore dad jebiyey bandowgan lagu soo rogay magaalada Boosaaso ciidamadu ay xabsiga dhigeen. Taliyaha saldhigga gobolka Bari ee maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey bandowgan halka uu marayo iyo tiro dad ah oo lasoo qabqabtay saacadihii u dambeeyey. Sidoo kale taliyuhu waxa uu ka hadlay islamarkaana uu uga digay ciidamada Puntland, siiba kuwa gobolka Bari jooga, in ay si qarsoodi ah qaad u soo geliyaan maamulka Puntland deegaanadiisa, siiba magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in askariga lagu helo isagoo qaada soo gelinaya magaalada Boosaaso uu muuteysan doono muddo xileed aada u fog.
Bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso aan hadda joogno, guud ahaana gobolka Bari, inay amaamiirtii say tahay ay u soconayso 15-ka cisho shaqadaas ay socoto, taasoo la rabo inay dadka amnigiisana lagu sugayo, gaar ahaana cudurkan khatarta badan. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa marka ugu inay wakhtigii loogu talagalay 6da rabnimo ilaa 5ta aroornimo ay sideedii tahay, oo cid kale oo war sheegi kardha iyo war kale uusan jirin. Dowladdu go'aan bay soo saartay, saasuu ku dhaqangelayaa ilaa wakhtika uu dhammaado. Waxaa laga doonayaa inuu wakhtigaasu yahay wakhtigii loogu talagalay. Qof kasta oo mujtamaca ka midana laga rabo inuu soo dhoweeyo sidii loo soo dhoweeyey, shaqadaasuna ay qabsoonto. Qofka shacabka ah isagaa la rabaa caafimaadka inuu ilaaliyo, inuu u hormaro, inaysan ciidamada shaqaynayo shaqada ku jira aysan wax dhiba u wadin, isaga dantiisay tahay. Marka waxaa laga rabaa mar horeba inuu diyaargaroobo, wakhtigaa loo cilaamadiyey uu ka baxaa la doonaya. Waxyaalihii ay dhakhaatiirta iyo ay sheegeenna waxaa la rabaa qofku inuu asagu hirgeliyo, inuu meel kastaba uu faradhaqa ku dadaalo, dadka uu intaa u jirsado, waxa weye gurigiisa nadaafadeeyo, caruurtiisa ka dadaalo, isagaa la doonaya. Marka taa waxaan rabaa inay wakhtigaa ilaaliyo. Waxaan kaloo uga digayaa ciidamada, waxaa la sheegay inay qaadad badan ay oganayaan gobolka inta marka mararka wararkana soo gaaray inay jiraaniin ciidamada qaybtood oo laleeyahay qaad bay soo qaadeen oo ciidan baa lagu soo qariyay, xaggay soo marayaan. Waxaan leenahay qof ciidan ah, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, oo lagu qabto qaad isagoo lug leh waxay dowladdu mamnuucday oo isaga loo igmaday, tallaabada ku habboon baa laga qaaday sharcigaa.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, weli waxaad maqlaysaan